Waxaa duhurnimadii maanta uu dab aad u xooggan ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan qaybta loo yaqaano Cabdilshideeyaha. Dabkani ayaa waxa uu ku faafay qeybo badan oo ka mid ah suuqa Bakaaro. Dadaalo badan oo ay sameeyeen dabdamisyo ay lahaayeen shirkadda Hormuud iyo gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn ku guuleystay inay dabka damiyaan, sida uu Kalsan TV u xaqiijiyey gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir, Mudane Cali Xuseen Ibraahim Cali Kabaqori.
Suuqa Bakaaraha maanta sidaa arkaysaan waxaa ka dhacay khasaaro ay sababtay gubasho ku timid suuqa bartamaha suuqa Bakaaraha. Gubashadaasuna waxay runtii saameysay ilaa hal looto ganacsi ku fadhiya. Ugu dambeyntiina mahadi Ilaahay ka gaarsiiyey, waxaa gurmad usoo fidiyey dabdemis shirkadda Hormuud iyo gobolka Banaadir oo dabdemisyo ka qayb qaatay deminteeda runtii keenay. Aakhirkiina rugta ganacsiga qaranka Soomaaliyeed iyo rugta ganacsiga gobolka Banaadir ayagoo gurmadkaas qayb ka ahaa una gacan haatinayay cid kastoo gacan ka geysan karta inay ku guuleysato ama ay gacan ka geysato dabdemiskaas ayaa aakhirkii lagu guuleystay. Khasaaraha dabka uu geystay waxaa ka mid ahaa burbur hantiyeed iyo weliba in uu jiray qof ku gubtay oo dabku uu gubay, dabadeedna isbitaal loo qaaday, naloo sheegay sida aan war ku helayno inuu geeriyooday, laakiin waa la ogaan doonaa. Burburka hantiyeedna waxaan dhihi karnaa si dhab ah oo dhammaystiran khasaarada hadda ugama jawaabi karno, laakiin markaan la xiriirnay ganacsatadii meesha hantida ku haysatay iyo ganacsiga waxaan ogaan doonaa, gadaalaan kasoo sheegi doonaa haddii Ilahay.
Suuqa Bakaaraha ayaa aalaab waxaa kusoo noqnoqda falka gubashada. Haddaba maxay tahay waxaa kaga qorshaysan gubashada noocaani ah ganacsatada iyo rugta ganacsiga gobolka Banaadir? Su-aashaasi ayaan waxaan weydiiyey gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir, waxaanu ku jawaabay.
Waa run inuu dabku soo laalaabto, suuqyada kusoo laalaabto, laakiin rugta ganacsiga qaranka annagoo kaashanayna haddaan nahay rugta ganacsiga gobolka Banaadir, waxaa noo qorshaysan in aan diyaargarow u galno sidii loo heli lahaa dabdemis suuqyada Xamar oo dhan iyo gaar ahaan gobolka Banaadir looga diyaargaroobo dab noocaana kaleeta hadduu soo laabto. Waxaana rajaynaynaa inaan ku guuleysan doono haddii Ilaahay idmo. Way fiicnaan lahayd in aan baqaar walba iyo guri walba u sameyno dabdemis u gaara ama aan ku wacyigelino runtii, laakiin haddana waxaan rabnaa in rugta ganacsigu ay ku dhaqaaqdo annagoo kaashanayna rugta qaranka in aan helno dabdemis lagu badbaadiyo hantida dadka iyo nafta haddii ay imaato tan oo kale.
Cabdiqani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.